اللي فات مات بعد. دع الأيام تفعل ما تشاء، ودق نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع من الحديث. الأيام بعيدة.
Dayaxa.
Dee waxba ma nolosha dirqiya dilixa joogtiyo gaaliyo berisawiyo dilibaan.
Waxaa Faysal, gabadha guriga jeclaado oo guriga dhaqaalo.
Maxaa ka yaab waa Soomaaliya waa hadal waxaa ma jirto. Berigaan ku idhi gabadhaad sheegayso waxaanan odhanoo dad kala wariyaan wanaagsane weer xumoo maxday weligii kuma odhanaba.
Gabadha?
Haa, waxaanan odhanoo dad kala wariyaan wanaagsanay soo loo gashay. Dee markaa waa dadku kalaam mid walba inbuu ku darsanaya taa adiga.
Gabadha ka noqo sheekada.
Lagu noqon maayo. Halkaasi waa faafteen. Alaa kul xaal geelow ku dhufo birta aleeye buufi dabka. Lacagay lay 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 lacagay ragga kala labeeyay haweenlaashadooday liitaa gargaaray laqana hoosu celiyay intaanan iigu loo faray in hore u lumiyaan larkeedii habeenadan hablow leediba waay. Iyaad u malaynaysaa inaan lacagta inta sariirta ku guflay midowgeedaa markaan joogo ayaa waar masawir adhowtoona ninkaasi lacag mu arag markaa barkimada intaan noor meelan dhigay. Markaasay waayo waar masawira maa qaar baan ugu tegaynaa noo leenahay adeer intaana waanu ka gaarin. Higla weeye, laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye, gabaygaan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo aad kala socotaan had iyo jeer telefishinka qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaanka caanka ah ee Faysal Cumar Mushteeg oo in badan fanka kusoo jiray, islamarkaasina ku caanbaxay heesaha weliba kuwa qaraamiga ah. Faysal waxa uu dheeryahay heesaaga weliba dhinaca majaajilada oo uu ku fiican yahay dhinaca comediga, aadna uga qosliya dadka markuu sida caadiga ah ula sheekaysanayo. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Hal Abuurka markii kugu horeysay.
Waad mahadsantahay, Xuseen.
Faysal, ba waxaad ka warantaa waagii aad fanka bilaabaysay, taariikhdii fankaaga iyo sidii aad usoo barbaartay markii ugu horeysay noloshaada.
Wallaahi Xuseen, marka hore fanku dee waa qariisad, waa wax nature lahoo qofka ku abuuran oo talent ah. Dabeedna from elementary schoolka markaanu ahayn, nashaa'idka carabiga ah ee markaa af Soomaali maanaan garanayn dee fara badan ayaanu aniga iyo marxuumkii dhintay Maxamed Cabdilaahi Gujis isku waxaanu ahay class halkan Sheekh Bashiir oo Fisher la yidhaah. Marka macalinka iyaga Cumar Carte ayaa nashaa'id wanaagsan oo af carabiga noo dhigi jiray. Dabeedna radiogo berigii hore hoose halkaa hoose ahaa Taardheer oo kudhi la odhan jiray, kudhi radio oo suuqa laga dhegaysan jiray, ayaanu nashiidooyinka ka akhrii jiray. Oo waxay ardaydaa tidhi mikrofoonkaa wax jiita oo VB baa laga qaadaa, macalin annaga nagee baanu nidhi. Marka nashiido la odhan jiray yaa kanaariyo oo magaraysa af carabi ahayd baanu ka qaadi jiray. From there onwards dee qariisad qofka ku abuurana waa talent, magaraysa iska natural heesta jacaylkeeda. Dabeedna from halkaa ka bilow markii aanu dee waaweynaanayna af Soomaaliga iyagu baanu u roganay.
Intaad halka dhaafin, waktigaasi Cumar Carte Qaalib inuu macalinka idin ahaa, xaggee joogteen?
Dee Sheekh Bashiir halkan, nimanka Sheekh Bashiir la yidhaha, Fisher School loola jiray, iskuul kaleba ma jirin.
Adigu, Faysal, ma Hargeysaad ku dhalatay?
Anigu haa, Hargeysaan ku dhashay.
Markii nashiidooyinka aad kasoo gudubtay Ayaad fanaan noqotay?
Gudubnay. Ayaan fanka, haa, dee dadkii oo wada heesayay oo dee af Soomaaligii midhihii iyo wixii iyo markaanu isu miisaanaan ma keenaba ku qaadno.
Daadaadu imisa ahayd xilligaa?
It was dee adigu kolley 20-ka waan ka yara, 19 jir ilaa iyo.
Ma xasuusan kartaa nashiidooyinka waqtigaas?
Haa, dee yaa kanaartanaan kuu sheegaya, يا كنارا قد تغنى في الغفار.
Luuqdii sida ahayd marka?
يا كنارا قد تغنى في الغفار، يا كنارا يملأ الدنيا نشيد، إن تكون قد بت في الدنيا سعيد، هاي من تشتو الغناء والقصيد، فتغنى اليوم بالشعر الفريد، كلها الدنيا تغني بتمني والمنى، إن هذا اليوم فينا يوم العيد. هذه أيام.
Taariikhdu goormay ahayd markaa?
Dee waxay ahayd, it was 1954.
54-kii.
Haa.
Waayahay, markaa kadib maxaad usoo gudubtay markii iskuulkii dhexe?
Iskuulkii dhexe Camuud baana la geeyey. Camuud Intermediate School baan 1958 ka baxnay. Dabeedna macallin baa noqday. Dabeedna macallimiin talent kale, Maxamed Mooge oo kale iyo Maxamed Husame Qaasaali iyo Abushiraac iyo rag baa dhusa Lamumbe iyo Allah yarxam. Dee dabeed from there onwards baan war dee afkeenu ila xaaraan maahe, aynu ruwaadaha dhigno oo dadka wax tusno oo heesno, oo xitaa haddii aynu korno iskuullaha yaryarka, iskuulka maalan aad hees u qaado, xiisadaad hees qaado, ardaygii introduction bay u noqonaysaa maalintii macalinku heestaa qaadayay, to create interest, stimuli baa la yidhaha, child stimuli teaching methodka. Markaa uu sii jeclaysanaya, loobi maayo. Laakiin haddaad u dheer ula soo gasho hore ogor waa ka kiye iyo laga dareeriyey wax loogu gudbiyo ha.
Arday.
Method, yes.
Maxaa kamid ahaa waxyaabihii kale iskuulka aad ku xasuusato, nashaa'idka iyo heesaha Soomaaliya ma qaadeen?
Heesaha Soomaaliga hadday ahaayo, waxaanu qaadi jiray talo, it was long time, waa la iloobaya wixii ma ogtay, laakiin Soomaaliga macalimiinteeda suuda, mathalan Xaaji Adan Allah yarxam ayaa ka mid ahaa oo isba heesi jiray, Cumar Xaaji Aadan, ma garanaysaa, Cali Xaaji Aadan, Yuusuf oo isna macalinkaygii weynaaba ahaa, dee dadkana abayaashii educationkana ka mid ahaa. Marka adigu meesha waa lala soo kifaaxay, waa la soo waday ilaa iyo dee imika ay sooba gaadhay organkan iyo awal bahashii unbuu tumi jiray inaan Hindigii ina Beenaale Cismaan bahal yaroo harmonic, ma garanaysa.
Heestii kugu horreysay qaado ee af Soomaaliya caadiga oo heesaha caadiga markaas tiri fanaan baad noqotay, goormay ahayd?
Dee wallaahi waxay ahayd markaan iskuulka ka baxnayba, Subcis ayaa oo halkan Mustafa Xaaji Nuur.
Subcis waa heestii qaraamiga ahayd.
Haa, ayaa Mustafa Aroor anigoo halkan biyo dhacay ka shaqeeya ayuu igu yidhi, ila ila hees baad sijilaysaa halkana inay taallaan u malaynayaa. Dabeedna aanu afar xiisadood ka soo baxay ayaa xiisadana ugu dar saaxiibka. We were classmates. Mustafa Xaaji Nuur Allah yarxam. 2173 uu ahaa Shark House, anna 2172 Elephant House.
Isku class baa ahayd.
Haa. Marka subcistii oo waxay la tumay Cali Dheere iyo Allah yarxam iyo ila Tahliil, soo garamaysid, oo kabanka tumayey iyo haa iyo safaaradda lafteeda, I don't know. Halkan aan kusii jirnay dee xiisad muggeed, dabeedna waan iska baxay.
Marka heestii kugu horreysay bay ahayd?
Haa, aan sajilo.
Waayahay,
Ilaa may jirin.
Heestaa lugudeedii ma xasuusan kartaa, Faysal?
Haa.
Haye, bal ku dhufo.
Ii ahayd aan doonayo dugsi bay ii ahayd, idiirinayo naftayday daranyada u diidi jirtaye, aniga doqono nin kale ku daraye, dabaysho hayga dhaaf toodacaaladahayay, dabasho hayga dhaaf toodacaalad hayay karaoyan wanaag lagiis marini.
Ayay ahayd.
Taariikhda goorma ahayd markaad sajishay?
Wallaahi waxay ahayd baan u malaynayaa somewhere yani
60kii ma ahayd?
60-nadii, haa.
1960kii.
Haa.
Waayahay, heestaa mar dambaad qaaday, Faysal, lafteeda oo Sacuudi Arabia joogta filaya.
Maya, waxaan joogay marka dambe Sacuudiga. Waxaa Xayal Bawaadi in waxaa noogu yimid fanaanka weyne Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Xudeydi.
Aniga saaxiibkay Dararmlo, markaa reer Jidda ah. Dabeedna wuxuu yidhi waa in cajalad dikra xusuusa waa in la qabtaa habeenkii Xayal Bawaadi xaafad la yidhaha. Dabeedna cajaladii yani saaxiibkay naga codsaday ka hadiya yani soo siinay. Dabeed habeenkaasna waa sijilay, soo garan maysid iyo Subciska iyo Ya.
Waxbaad ku dartay? Waxbaad ku dartay heestaa Subcis. Masalan waxaa kamid ahaa Midway oo ku taala baa laygu yidhi Sacuudi Arabia.
Waa ruroo dee meel kolba bii'adaad joogto wixii aad la kulanto waa ina heestii dee waad Ku dabaqaysa.
dabaqdaa. Marka beydkaasi muxuu ahaa?
Marka waxa weeye Medwi waa Salaaladan Cumaan ayaa meel Salaala in yar u jirtaa la yidhaahaa Medwi. Caasimaduna dee waa Masqad. Marka waa meel saxra oo garoon diyaaradeed laga dhisayey baan ka shaqaynayay. Shirkad Boeing la yidhaaha. Marka waxaa jirta taariikhda meel waayir lagu ooday ayaan idhi habeenkii annagoo gaadhigii gudayna, waar halkani maxay ahayd? Waayirkan aynu taarkan aynu ka dhammaan lahay. Markaas le waa halkii Cantargeela berigii geel cascaskeen la yidhi, geelii halkuu ku degay oo waa boodh karaya oo sabakada oo dhiiri oo kale oo degaya, wixii waa boodh buda oo karaya.
Oo wixii gala degaya.
Wixii Gelaya way degayaan. Cantar baaba dirqa laga saaray yahay isagii laftiisa. Geeliina wuu degay. Uu Sacuudiga ku waday. Uu Cumaan ka kaxeysla. Markaa meeshuu Cantargeela soo mariyiyo Midway baa murti kaaga tiriyaa. Dee ila meesha waanu agmarro, ana waanu degi gaadhnay. Soo garamaysa haddaan waayarkana lagaga samay ilaa dafun baanu odhan lahayne.
Dee waa meeshaa kale soo kula degay.
Waa dabaq oo dabeedna halkii Cantargeela soo mariyiyo meeshuu Cantargeela soo mariyey Midway baa murti kaaga tiriya.
Faysal, waxaad ka warantaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistay, hees idinkoo macalimiin oo idinkula talinayay baa jirta uu lahaa saaxiibadii oo weydin gaadhay.
Haa, waxay ahayd wallaahi hees qiimo weyn way.
Waqti ma ahayd heestaasi?
Dee markaa aan Midweyda joognay.
Lafteeda.
Aniga Cabdalle ayaa shirkadda wada shaqayn jiray, Cabdalle Sigsaag, Cabdalle Maxamed Caraale, Allah yarxam.
Allah yarxam.
Oo fanaan weyn ahaa, saaxiibkay ahaa. Markaa labadayadii buu yidhi waa nimankii bilaahi Carab iyo wax noqdaanoo dadkii iyo dhulkii iyo waxay loobaan. Dee wuuna soo waaniyey inkastoo naga yaraa daada. Markaa waxaan war Cabdalle miyaynu ka jawaabnaayo? Cabdalle wuxuu dee war ninku ina soo canaanayay. Haddaynu dabeed hees jawaaba haddana diro dee ma qabato. Aynu iska aamusno. Allah inagu anfacunaan idhaahno ilaa intaynu sarkayno dee. Dee markaa hees wanaagsan bay ahayd oo wallaahi qiimo leh, xagga iyaga qiimo weyn.
Ereyada heesta maxaa?
Erayadii waxay ahayd: walaalkay dhab iyo dhiiggaygiyo idin dhaariye haysrogina, dhigta oo halumini, dhigta oo hawaayina, dhaqashada haluminina, dhulka hooye waakii. Markaa mar baan islima tiri ahaan dee haddaan jawaabayno waxaan odhan lahaa qurbu inuu dhib badan yahay, qurbe inuu dhib badan yahay, adigu dhaadi mayside, raggu waa dhididaya, lacagtuu dhiganaya, adna Maxamed soo dhoof. Dee haddana waa ka daayo, waxaa isagu nala soo taliyey. Kol haddaynaan halka markaynu is aragno anana haddaanaba taa waanu qarsanayne, waanu gararayna inaan kugu nidhaah.
Faysal, waxaa adigu had iyo jeer suugaanta ee Soomaalida waxay ka hadashaa markay ka hadlayaan adduun, had iyo jeer hantida geeliya baa laga hadli jiray dunyada, laakiin si qaawan lacag waxa uga hadlaadaa jira.
Waa wixii ay markaa haysteen ayuunbuu geela u qaalisana.
Waa run.
Laakiin geeliyoo lacag loo rogay, marka lacagtu waa means ba oo Carabtuna ay tiraa tawsiila tuwasilak min makaan ilaa makaan. Gaarigu haddaan lacag siin ku qaadi maayo, raashinkii lagu keeni maayo. Markaa waanu fiirsado ninkii haysta Cali Sugullaa isna buyuud ka tiriyo, ninkii haysta waa hadashaayo, halmaankiisu wuu hagaagsan yaho, waa hoobal markuu hantaataco, waa runtiisa. Ninka lacagta haysta wuxuu leeyahay waa correct, yes, ilaa waxaa leeyahay bilaa waxbuu idinka siini. Marka waxaan waa baashar dadkii isku arbushtayey dee wuxuun ka dheh. Dee markaa waa lacagay ragga kala labeeyaan, haween lahashadoodaay, liitaha gargaaraay, laqana hoos u celiyaay, intaan anigu loo faray.
Luqdii bal ku qaadata, Faysal.
Lacagey lay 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 lacagey ragga kala labeeyay, haween lahashadooday, liitaha gargaaray, laqana hoos u celiyay, intaan anigu loo faray in hore u lumiyaan larhkeedii habeenadan hablow leediba waaye. Markaa iska weydo dibaasha.
Markaa miyaad lacag beeshay?
Dee adigu sometime kulli waa lacag bay hadi goor lama haysta dee baasha.
Xagee jirtay heestaa markaad qaado?
Dee halkaa weliba markaan u lacagta badnay, miyaad u malaynaysaa inaan lacagta inta sariirta ku goglay mid weydaa markaan joognay ayaan idhi waarna sawira adhowtay ora ninkaasi lacag mu aragay ilaa barkimada intaan noor meedhan dhigay. Kolkaasay yidhi waayo waarna sawira baan qaar baan ula tegaynaa nooleenahay adeer inkaana waanu ka gaadhin. Haddana lacagta aanu goglanayno wax lagu cunaa may jirin, dee waa saxrabade dhanin hoolkii shirkadina waad gelaysa ciil weyn ama jeexjeexda oo sanawariyaa talowya u qaada reerihii oo inuu tan u geeya. Qaar baana mahayaa waar iska qaatoo gaadhi iibsada waydinii keeni uni oo in simple interest yar. Waaniga gaarigii kulaasay booyad bay ku iibsanayaan oo shirkadday u shaqaynaysaa, bal anigu ma iibsan maaye, iyaga iga xariifsan iibsada oo aniga ii soo celiya un. Dee markaasaan yaabaan waar waaban taajiri. Marka waa lacagayo markaad weydana waa kadeed baashu, badnideeduna waa khasib, ma hagaagsanaa. Khayral umuuri awsaduhaa buu nabigu yidhi o inaad bad kale kula gashaan xabka haddaad weydo la-aanteeduna waa kadeed.
Faysal, markaa ay lacagta kaa buuxday, haddana lacagta aad ka heesaysay, waxaad u fakeraysay ma tahay misaal ahaan qofka?
Dee ninkaan haysan markaa iyo anigan hayeenay waxbana i tari waraaqahan anay ka duwanay, ilaan hudheel male meesha magaalo maaha.
Dadku waxay Idhahdaan Faysal gabadh buu berigaa jeclaado, gabadhii uu dhaqaalo waayo.
Waa xaaji ka yaabi, waa Soomaali leenka, waa hadal beeran, waxaana ma jirto. Beri baan ku idhi gabadhaad sheegayso waxaanan odhanoo dad kale weriyaad wanaagsanay weer xunood nacdo weligii kuma odhana baan idhi.
Gabadha?
Haa. Waxaanan odhanoo dad kale weriyaa wanaagsanay soo la weeray. Dee markaa waa dadku alkalaam waa mid waliba inbuu ku darsanaya taa adiga.
Gabadha ku yar noqo sheekadeeda.
Lagu noqon maayo, halkaasi waa for tempo, halkaasay ku xidhantay.
Faysal, waxaa jiray maxaa yeelay hees oo qaadi jiray Cabdalla Maxamed Jagsaag, Maydal Qoordheer.
Mayde.
Adiguna aad qaadi jirtay laftaadu waqtiyadii hore. Heestaa bal qisadeeda ka war.
Heestu waxa weeye heesta Cabdallah tiriyey ko inaanu jeclaaday buu tiriyey, dabeedna anigu wuxuuna jeclaadun midhaheeda iyo stylekiina waanu yar bedelay. Heesa anagu maanaan kala lahayn waxan imanka taa hebel baa yidhi, nin waliba tuu ku macaan yahay ama taa hebel qaado, hebelna wuu qaadi karaa. Waxaan goobiya firdaarkaa bay ahayd, soo garan weyse. Marka Burcaan ugu nimid annagoo ruwaadii markale asidna mayda shaasuu tirinayaa, wuu naba soo raacay ilaa iyo Wajaale, ilaa Boorame, halkan ilaa uu ka noqday. Kolkaa heestu Maydal Qoordheeray dee waa madow suguley ah ibami oo waa heestii.
Hadda macnaha heestaa sharax ka bixi af Soomaaliya.
Dee waa gabadhii unbuu sifaynayay.
Quruxdeeda.
Haa, midabka doog iyo sida mareerkaa ama mahiigaan sagal la muujaay, ma garanaysa? Dadkana qaar dee hadalku waa cinjiro koobto meeshu doonu u jiita. Waa qaar baa idhaa waa qururada madow waa bajaayo, maxaana garanay dee isaga siday la tahay, it's up to him.
Luuqda heestaa maqashay.
Midabka doogiyo sida madheedhkay ama mahigaan sagala muujay, hedhe macaaney maydal qordheeray, hedhe hedhe macaaney Mayda qordheerey ah madow suguley ibami soo maalmahan naftaydii numiran jacayl darara kaas halkaas.
Waayahay Faysal, adigu af Soomaaliga keliya kuma koobnid, xataa Carabiga waad ku heestaa.
Dee soona Carbeed bay.
Haye, bal weliba Suudaanigaad aad
Haa, hayo, saaxiibo badan oo Suudaanna waa isbarar niqiinay oo qurbaha waa wada joognay. Dee af Carabiguna waa luqat alqur'aan, dee Carabidana iskuullada waa ku dhigi jiray. Marka waa inaad min kulli qudrin uqniya, maaha fankuna inaad in af Soomaaligaan aqaanaa ku heesayaa isla. Haddii halkan Hargeysa kilaaberi ay yimaadeen dumarkii, waxay ahayd Kongareeska habeenkii ayaa halkaas kolkaasaan waar waynu af Ingiriisiga Soomaaliyeed higla weeye, laan maraaya weeye baan, waa blueskiidi. Higla weeye, laan maraaya weeye, geed galoolo hoostii weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Markaase waa ka leedahay taana.
Soomaaliga.
Yeah, cocktail, yes.
Ku celi hadda, Faysal.
Ha.
Intaa ku celi.
Higla weeye, laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye, gabaygan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man, what do you think? Maxaad moodaysa? Marka waa inaad min kulli qudri luqmiya waa in laga heesaa.
Waayahay.
Ah, yes.
Waxaad ku horta Carabiga ku noqo.
Carabiga dee ninkaa wardi kol haddii magaranaysaa horta almacnaa fi badni shaacir mer markaa jacaylka iyo heesihiisa ninkaa wardiyeelu saaxiibka neebaa xoog u yaqaan. Marka badanaa dhowr heesood uu leeyahay, dee sidiisii u qaadbaya canjilaad غلطة oo kale غلطة كانت غلط قسي قلبك علي ليه، قسى قلبك علي ليه، لو بحب يبقى ذنبي إيه، قلبي توب توب من عواطفك، إيه نهاية حبك إيه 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 هذا ما
Yaa Nuurulcayn oo qaadi jirtay?
يا نور العين، يا نور العين، انت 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 وينك وين؟
Yaa Nuurulcayn?
قلبي الحبيب ما خان لياليك، ما نسى الماضي ما تقول ناسيك، ما بدا الحب ابدا ما تنكر لك، لكن الاشواق والنار حواليك. يا نور العين، يا نور العين، يا نور العين، انت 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 وينك وين؟ Markaasuu inuu geel caraabi lagu sameeyey.
Sacuudi Carabiya iyo qurbahaas aad in badan joogtay.
Ay nagu soo hadal qaaday.
Aan dib ugu noqonay.
Waa qahar bayna qurbo.
Waxaa jiray kolley duruufihiisu iska baday qurbaha.
Waa Adag iyo wallaahi.
Xilligii halkaa joogtayna suugaan badan baad tirisay oo odhahyo halku dhegyada iska noqotay iyo dhacdooyinkii kaa soo maray.
Wareere.
Bal ka waran.
حسينو اللي فات مات بقى، دع الأيام تفعل ما تشاء وضب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع من حادثة الليالي فما لحوادث الدنيا سواء من العرب في كبير. Wixii tegey tegeen, let bygones be bygone. Wakti wanaagsan iyo mid adag iyo intaba.
Waxaan xasuusanaynaa qisada.
الذكرى البعيدة بتاع waan waxba maan oran naga tago.
Dayaxna waxaad ku tiri markaa?
Dee waxba maan oran. Nolosha dirqiya dayaxa joogtiyo daaliyo berisow bay dilin baan. Yaa dameerka daala Arab dalqabatimeeye dayax yimid soo ismuu dilin. Dameer loogu yimid oo waraaq wuxuu aan ahayn markuu qaadi waayo danaani ku dhuftay. Wadadii baan ka saaro ina seebamadaarkaasnaba transfer kula socday miskiinku hayayo waa miskiinku soo ambaday. Wadadii markaan tusay, thank you, danaani kale kusii dhuftay, thank you, ala ilahay bagaa.
Marka comedy
waa meel yaro de haa.
Haye.
Marka meeshu waa meel yaro buur de Sidaas ugu wareegsato casarkaba adiga waa ku maqrib, waa habeen, mishiinkaa la israadaya. Oday yaroo Aadan Budhuqaan la odhan jira, Allah yarxamo, macallin ahaa nijaaradda, wuxuu yihi: "Warde iminka ruuf Ilaahay nagu dhufto baa inoo harsan. Hadduu buuraha ruuf ku dhufto, asxaabalkaahfu baynu haala." Kolkaa dayaxadu dee ardayda waa wax wanaagsan oo waa cidlo oo waa boarding, laakiin dee nin reer magaali magaalada ku geli maayo, waa jeel de, waa nin Madheero u fadhi.
Marka adiga xabsi kugu noqoto.
Dee annaga Hargeysana laga kaxeeyo. Nabad mey Ceerigaabaa dee magaalada kugu dhowo, Gawan Bahle, Gamaaso, dhaxanta, dameeraha ooya.
Bal hadda ku noqo heesta Dubaha Keen.
Dubaha Keen waxaa yidhi saaxiibkayo oo yaroo Beder la yidhaha, Bede, Bede.
Bede kuma?
Inaa Maxamuud Teeri baa la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo dhintay, xaggaas ugu dhintay Sacuudiga. Markaa taabiciyad buu qaatay, waana nin qurux badan oo yaroo wanaagsan oo reer Hargeysa hayigiya. Bede aniyo Daramlu Qaahiro loogu yimid oo hablihii Masaarida iyo wixii ma la fadhidaa. Markay 12-ka tahun buu xusuustaa halkan meeshoodii shaqada. Kolkaasuu buu yidhaha: "Barqaabka kooraska ii dhaha, waa kan." Maxaa la dhaha? Waa kan. Markaasuu yidhi: "Dee idinku heesta uun markaan ku idin idhaho."
Intaa ii dhaha, ii dhaha.
Intaa ii dhaha. Birqaabkii keen, waa kan. Kolkaasa dubaha keen, waa kan. Shiinihii keen, waa kan. Calaa kul xaal geelow ku dhufo birta naaleeye buufi dabka weyn alxadaad weyn xadaaddaa ka daawaa hada waa af Carabi. May tumaalkii meeye wax iska dhigtay ilaa xaggeeda tumaal tumaalad bay ahayd. وين الحداد وين habeenkii dambe inaan igu tidhi: بقول لك يا فيصل، بدر بيتكلم عن حداد ليه؟ بديهي وهاني بدر baa la yidhaha, أبوه عنده 50 فدان بن عندنا هناك. De waa nin quruxda aad yaabto isboora, intaasoo beerooda bunu aabihii leeyaho, waa Beder be. De hay xadaad unba habeen walba ila leeyahay, muxuu leeyahay bay tiri. De habeenkii dambaan anigoo ayaa aslu nafsu xadaad, isaga xadaada qoladooda. Kolkaasuu yidhi: "Halkaad igu kala baashay." Dee adin sheegay maanaa ku kala baaray lahay inagada goor baa kurtubaa.
Waayahay, Faysal, waxaa jiray, maxay ahaday, comedy ka badan badan oo samaysan oon ahayn, maxay ahayd, kuwan afafka kale oo Soomaaliya. Wax ma ka xasuusataa kuwa?
Wallaahi yaa Xuseen, horta qofku markuu weynaadaba waxbuu iloobaya. Soo ma ogid? Ayaamkan faraa badan ee isdaba socdaana waxay leeyihin iyagoo taatiirtooda dee adigoo tii hore xusuusan ayaad wax kasii cajaa'ib badan aroor walba arkaysaa. Kulli yawmin lahu fi shaan. Markaasaad intii horeba ka masaxmaysa sidii cajalada dee bagaraysa aynu saarno. Markaa imika intaa imika aad weydiisay dirqaaba ku xusuusnaay, bal ninkay 58-kii ilaa waqtigan ilaa iyo intii ka horreysay iyo
Si fiican waad xasuusanta.
Iyo maxaan.
Waayo Faysal, waxaad ka warantaa maanta waxaad joogtaa Somaliland.
Hay, Somaliland.
Sanadkuna 2011, 2011.
Alla ilahay aragteeda ku sugay buuri aradka.
Xilligan barnaamijkan aan duubayno.
Haye.
Somaliland iyo dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla, duruufaha ay ku jiraan iyo waqtiga isbedelay, wax badan baad adigu kolley aad ka aragto ood la yaaban tahay. Sidee baad u aragtaa maanta iyo Somaliland iyo fanka?
Wallaahi fanku iminka heer wanaagsan buu marayaa. Waxaanan jeclahay iyadoo aan halkaa inuu hore uga sii maro mooye inaan dib loo soo celin, kii horena aan laga tegin oo la odhan waa expire, because wax weliba base buu leeyahay, soo garan maysid, laguna dadaalo instrumentskii. De waa instrument oo qofku wuu baran karaa, laakiin talentskiina la baadi doono oo aan bahalkana xaasidka laga ilaaliyo. Ninku wuxuu yidhina loo qadariyo, hadduu sood wanaagsan yahay la gacan qabto fanaanka. Daran wuu yar yahay iyo waa kan iyo waa qolo iyo waa bujuuyiba. Fanku waa wax waliba waa isku caa'ilad. Kolkaa intii lagu kordhin karuun in lagu kordhiyo mooye inaan halkaa dib looga sii noqon ayuun baan u rajaynaya.
Maxaad uga sheegi kartaa habdhaqankiinii aad kusoo barbaarteen ee saaxiibada faraha badan ee fanaaniinta aad ku ahaydeen oo isku ahaydeen?
Dee group, yes.
Ay baltaa wax.
It was funny, waxaan la heli karin imika wey, waayo aqalka fanaan leeyahay noo wada aqal unbuu ahaa. Halkii fanaan joogun baan ku wada degaynay. Qola iyo bijo iyo wax dharka maanaan kala lahayn. Inta wixii lahayo kii wixii waxayuun baa la wada cunayay. We were brothers together.
Imise fanaan baa ku ahaydeen?
Dee waxaanu ahayd intii reeryooga Maxamed, dee ciiddu raggu ka bataa, bar reeryo ka shaqeeya, bar macalimiina.
Cabdalle Sagsaag.
Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdiqays Maxamed Mooge, Dararamle, Maxamed Yuusuf, Cismaan Cabdikariim, dee raggu ugu badnaa, Cali Dheere, Maxamed Saciid Runjire, Rashiid Bullo, Maxamed Ballo, ragga ciiddaa ka badanoo magaaloba qaar joogaan oo haddana iska Haa, kubaddaanu ciyaari jiray oo secondary-ga ka badi jiray funny teamka iyaga.
Iska warhaya. Maydaan kala lahayn kooxo kala qaybsan?
Maxaasi Abadan, the same, labadii isheshaaba meel walba wada fadhiisan jirtay.
Maanta laakiin waxaan ku caan baxnay inaynu noqono kooxo kala qaybsan.
Dee haayo, maya, iyadaba horumar weeye, laakiin waa inaan cadaawadi meesha soo gelin, enmity. Moogtay tartanku u wanaagsan yihi, inay qolaba qolada kale ee ka fan badiso, inay isku daydo waa is alright, laakiin dee hadday noqoto lugta jiid iyo xaasid iyo aan maxay garanayaan, sida imikana odayaasha qaran baa bay ahayd expire. Hay-adda adiga waaye niyaho imika laga keenay warshade, bal wax ku dar, waa tana ku kordhi. Hay-adda naya laswaay laswaay laswaay, dee waa maxay laswaay? Hay-adda sidii cid ku hore meel cusub loo cadceedii u soo baxdaa tahay oo kala dheh oo mandar dhan safee oo inantaad ku abaarayso, laakiin agtayda ncamtu billahi rajabaja, what is that? Wixii hore waa huba, waa expire.
Waayo, waxaa jiray, Faysal, adigu heeso laxankoodu jiray oo qaraami ahaa, laakiin ereyo cusub aad u samaysa. Kuwa ma xasuusan kartaa?
Wallaahi maya. Fanaanintii waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulla caam antum bikheer. Fanka ha loo dadaalo, saaxiibtinimadii ha la soo celiyo. Dee qolo waliba kaalin bay de waddanka ka haysaaye, naca laba meesheena yaan laga soo dhicin. Asxaab ahaada, walaala ahaada, be friends, waxay soo ogolaada, that's all. Ilaahay ilaasho.
Heestee ugu jeceshay heesaaga ee unu saarnaa dadweynaha?
Kuwayga maba jecli, kuwa dararamiya qaadaya Maxamed Moogey ayaa madaxa dhulka la dhacaa. Kuwayga waa odayga muxuu yahay laga baktiya.
Waayo, heestibad se odhan lahayd dadweynaha loo saaro?
Dadweynaha waxaa Aniga dookhayga waxaad u saartaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarda canhu wayarxam, heestiisa uu yidhaaho way dhaariyeyba saarta.
Adiga dookhaaga. Siidinkeed kula hadlayay.
Hana dhaariyo hadduu doono hadda.
Faysal Cumar Mushteeg, ee fanaanka caanka ah ee soo jireenka ah, barnaamijka Madasha Hal Abuurka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad umahadsan tahay, Faysal, aqbalaada naga aqbashay barnaamijka.
Waaye Xuseen, waa mahadsan.
Walaalkaydabiyo dhiigaygiyo dhoofkiinu aygu deeray, wax ku dhibayla haydin dhaafiye. Walaalkaydabiyo dhiigaygiyo dhoofkiinu aygu deeray, wax ku dhibayla haydin dhaafiye, wax idin dhibayla haydin dhaafiye. Dhulkii hooyo waa kan, dhaqashaduna waa mid. Dhulkii hooyo waa kan, Dhaqashada lumina dhigta hawaayina, dhaqashada lumina dhiga hawaayina, waydin dhaariye ha isdhalan gediina, waydin dhaariye ha isdhalan gediina.
Talow markaa heeskaa dhegaysanaysaan jawigiina.
Ninkii dhiigliba ilin dhiidhiye haisdhigaaninaw shiku dhiirado, ninkii dhiigliba ilin dhiidhiye haisdhigaaninaw shiku dhiirado. Yaan lagu dhaliilini dhugtawaanado, yaan lagu dhaliilini dhugtawaanado, dhowra xoolihiina xoogana ku dhaata, dhowra xoolihiina xoogana ku dhaata, waydin dhaari ha isdhalangediina, waydin dhaari ha isdhalangediina, waydin dhaari.